Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamij xiise leh, waa barnaamij aan ku falanqeynayo ninka xaaskiisa iyo caruurtiisa soo duubay, ninka xaaskiisa iyo caruurtiisa soo duubay una adeegsaday babliga. Fadlan hala sheergareeyo codkayga haddaad maqashaanna waa maqlaa, halaysoo dhaho. Codkayga ma maqashaan? Codkayga haddaad maqashaan waa maqalnaa isoo dhaha. Codkayga haddaad maqashaan waa maqalnaa isoo dhaha. Haa ama maya iisoo qora. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo laba qodob. Qodobka ugu horeeya, Galmudug iyo xaaladeeda. Maxaa koosgareeyey in maamul goboleedka Galmudug ay yeelato laba madaxweyne oo fawda? Waxa sababay aniga ayaa idiin haya. Fadlan hala sheergareeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo qodob ah ninka xaaskiisa iyo caruurtiisa soo duubay soona geliyey babliga, maxuu ula jeeday? Waxaan ku hormaraynaa ninka xaaskiisa soo duubay. Shaksiga xaaskiisa iyo ilmihiisa soo duubay oo babliga u soo adeegsaday, waxaan odhan karaa Soomaali maahan, bini aadan ma ahan, muslimnimada ayaa ku yar, diintuusan waxba ka garanayn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, calima allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum, faalaana baashiruuhunna wabtaquu ma kataba allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad min alkhayط alaswadi min alfajr, huma atimu asiyaama ila alleyl walaa tubaashiruuhun waantum caakifuuna fi lmasaajid, tilka xuduud ullah. Dhar ayay idin yihiin buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweenkiinu, idinkuna dhar ayaa u tihiin. Bal ninka xaaskiisa soo duubay oo babliga u adeegsaday wuxuu ku ciyaaray ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, raggii Soomaaliyeed ayuu ku ciyaaray. Wax akhlaaqda bini aadamka la baray ma ahan, wax diinta Islaamka lagu soo barbaariyey ma ahan, shaksi ay waalidiintii wakti ku bixiyeen ma ahan, shaksi lagu tarabiyeeyey xuquuqu zawjeynka ma ahan. See uga dhaadhacday xaaskiisii u dhaxday ummadda uga sokaysay in uu babliga soo dhigo? Waa waxyaabaha aniga iga gabadhu ayadu waxay ka hadlaysay waxa la yidhaahda problem family bay ka hadlaysay. Hadduusan haysan karin, bilaahi caleyk ha iska furo, laakiin ma ahan caruurtiisa iyo xaaskiisa inuu babliga u adeegsado. Useless man weeye haddii Ilaahay ku idmaayo. Qodobkaas waan usoo laabanaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo reer Gaalkacyood. Waxay yidhahdeen abwaaxarago waa jirade, inkaartii waxaa ku dhacday yidhahdeen Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare, inkaara laydinku ridbay habaar badana. Ragga aan dhahahayay dad waxaa jira ku faanahaya xanuunkayga. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa xanuunka keena, Ilaahay baa caafiya. Kuwaa waxay yidhahdeen Sheekh Cabdulqaadir qofkii wax ka sheegaa iyo Sheekh haddii Ilaahay ku idmaayo Sheekh Aweysi qofkii wax ka sheegaa waa xanuunsanaya waana u dhimanaya bay yidhaahdeen. Isbitaal Madiine iyo Banaadir iyo Digfeer iyo Shifa iyo haddii iyo Kalkaal iyo haddii Ilaahay ku idmaayo Sheekh Cabdulqaadir baa dadka ku xareeyey. Waa waxyaabaha u baahan waxa weeye inaan ka wacyigelino dadka. Sheikh bay isku xireen haddii Ilahay ku idmaayo. War maa laa yaduru walaa yanfacu, sheikh waxna kuma dhibi karo, waxna waxa weeye kuma tari karo. Waa qodob. Waan caafimaad qabaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax yar baa keli laga qabtay, isla habeenkii Ilaahay waa ishaafiyey, qur-aan baan isa saaray, alxamdu shukru rabbi alcaalamiin. Ilaah baa keenay, Ilaah baana uga shukriyey. Waa aniga maanta idinla hadlahaya, alxamdu shukru rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Wax kasto wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Safiina salaadka ay akhristaan bay ku taallaa suufiyu haddii Ilahay ku idmaayo. Markaasi waxay leeyihiin ninkii shiiqa wax ka sheegaa haddii Ilaahay ku idmaayo waa farganhaya. Alxamdu shukr rabbi alcaalamiin.
Xanuun markaan soo geliyey kilida markii laga qabtay, markaan soo geliyey oo aan waxa weeye, wallaahi billahi tallahi 3 saacadood ima xanuuneyn. Alxamdu shukur rabbi alcaalamiin. Intaan taageerayaasha reer Facebook haysto, waxa weeye faatixada la iisoo marayo meel kasta nudqatan, meel kastoo aan marahayo faatixada layla daba joogo. Waxa weeye sheekhna waxba ila kari ma, awliye buubta iyo kuwa haada iyo kuwa lugaynahayana waxba iga qaadi, xataa kuwa bajaaj ku socda waxba iga qaadi mahayaan. Ilaahay baa i untay, Ilaahay baa wax ii dhibi karaa, Ilaahay baa i dili karaa, Allah baa i noolayn karaa. Intaasaan aaminsanahay caqiidada dadkaa laga soxo. Labo, qodobka saddexaad oo aan raba inaan ka hadlo waxay tahay maamulka Galmudug fawdaa ka jidha. Horay ayaan u sheegay, ma ahan wax maanta cusub. Waxaan idhi reer Galmudugow, haddiinan Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare aynan iska qaban, idinkoo awood u leh inaad iska qabataan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa, ambiyadii rasuulkeenna salawaatullaahi wa askaa tasliimaatihi iyo caruurtiisa iyo diinta Qur-aanka waxa weye lagu ciyaarahaya Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare, reer Galmudugow, haddiinan iska qaban, haddiinan iska qaban, haddiinan iska qaban, waxaa idinku dhici doonta aafo. Reer Galmudug aafadii maanta waa hayaan. Aafadii Galmudug aan uga digahayey maanta way haysataa. 15 daqiiqo doorasho socotay baa Cadaado madaxweyne lagu doortay. Makaabagalaasay doorteen mise madaxweyney doorteen? War anaga balaayo aragna. Waxay ka mid tahay aafooyinka iyo khilaafaadka iyo heshiis la-aanta ka dhalatay ku-xadgudubka diinta Islaamka. Horena waan u sheegay, weli waxbaa dhiman. Iga qora taariikhda, ugeli ii geliya, berrina wax iga weydiiya oo igula xisaabtama. Waxaa imaan doona berri magaalada Gaalkacyo ka imaan doona shaksi Ilaah subxaanahu wa tacaala oo koonkan abuuray oo arladan iskale, shaksi u gafaya ayaa Gaalkacyo ka soo bixi doona haddaan Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yaran diinka Ilaahay laga qaban. Maanta waad arkaysaan Gaalkacyo waxa ka jira. Ahay kuma faraxsani. Ilaahay tolkay waxa weeye haddii Ilaahay ku idmaayo xaqa ha fahansiiyo Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yarana, Ilaahay ha ka dulqaado. Waxa weeye ayaguna Ilaahay waxa weeye heshiis waartaa dhex dhigo. Intaasaan leeyahay. Gadaal iigu celi wiilka gabadha haddii Ilaahay kugu idmahayo soo duubay. Waxaan leeyahay ragga gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, anugu hadda gabadhaas wax eeda saari maayo. Ninku ninkeedii buu ahaa, ninkaa wuxuu ahaa wax khayru mas-uula haddii Ilahay ku idmaayo. Annagii buu nafadareeyey, gabdhihii buu nagu diray, xaasaskii buu nagu diray. Waxa weeye nin dambe inaan la aaminin buu koosgareeyey. Waxaan ka codsanayaa, waxaan ka codsanayaa, waxaan ka codsanayaa haddii Ilaahay kuu idmahayo ninkaasi meel kasta uu joogo inay Soomaalidu soo qabataa. Waa in maxkamad heer caalamiya la saaraa, waa in aan lagu daynin fadeexada uu u geystay awlaaddiisa. Gabdhaha Yurub jooga, gabdhaha Yurub jooga iyo nimanka Yurub jooga, horta dowladaha waxaan leeyahay haddii Ilaahay kuu idmaayo Yurub iyo America, waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, Soomaalida inta meelaha joogta ka daaya cayrta, ka daaya cayrta, ha laga daayo, ha la sheergareeyo, war sheergareeya, cayrta ha laga daayo Soomaalida Yurub iyo America joogta. Cayr baa la siinhayaa. Waryaa annagaa waxa weye Soomaalida carar wiil Muqdisho jooga, caasimadii wiil Muqdisho jooga sharaf bay leeyihiin. Wiilasha Muqdisho jooga, gabdhaha Muqdisho sharaf bay leeyihiin haddii Ilahay ku idmaayo. Xoogaa yar yaroo isqaqaawiyo hoteelada ka tunta maahane oo aafo Ilaahay ku riday maahane, inta kale sharaf bay leeyihiin. Car waxaan ka codsanahayaa in laga joojiyo cayrta. War qof weyn oo waxa weeye naagtii ciyaalkii saa ugu soo laabanahaya oo aan bariiskoodu raadinayn oo aan iridda ka degayn oo haddii Ilaahay ku idmahayo laleeyahay waxa weye cayrtaas qaado, naagtii ciyaalkiiba kusoo faadaya, markaasuu kasoo duubaya. Waxaan codsanayaa Soomaalida Yurub iyo America joogta cayrta in laga joojiyo. Shaqaysta, hala xamaasho, musqulaha ha qodaan. Markaasuu naagtiisa kasoo duubi doonaya isagoo waxa weye qaanjeerle markuu guriga yimaado oo daalan oo afka naabi ka fuushay oo haddii Ilaahay kuu idmahayo oo daalan oo barbar u dhacahaya markuu guriga yimaado, wallaahi inaana been kuu sheegin iyo bilaahi tallaahi usan naagtiisa soo duubay.
Hadda inuu naagtiisa iyo carruurtiisa soo duubo waa dameer dhergey, dameer dhergey. Caana koosta la siiyaa haddii Ilahay ku idmahayo. Lacagtaas qaadaa la yidhaha jibsigaas frinjiyeerkaa wax ka cad. Ma qof waxa weeye nimcadaa ku dhex jira reerkiisu gadaal ugu laabanaya? Hay, reerkiisu gadaal ugu laabanaya. Mawduucaani waa mawduuc furan. Haddii Ilaahay ku idmahayo, dadka Yurub iyo America jooga, naagaha Yurub jooga ma xishoonayaan oo guur male, oo haddii Ilaahay kugu idmahayo dad xishoonahaya ma. Yurub naagaha jooga waxaa ku jira qaar xishoonahaya, laakiin 90% waxay ku leeyihin raggii annagaa siman. Ma sinidiin bow. Alrijaalu qawaamuuna cala annisa'i bima fadala Allahu bihi bacduhum calaa bacd wbima anfaquu min amwaalihim, faالصaalixaatu qaanitaatu xaafidaatu lilqayb, faالصaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu lilqaybi bima xafida Allah, wallaatii taqaafuuna nushuuzuhuna faciduuhuna wahjuruuhuna fi lmadaajic wadribuuhun. Hala garaacali. Naagtu xorma Yurub hadday joogto iyo hadday joogto Maraykan iyo hadday Gaalkacyo Bitaale iyo Qarqooro Dheer hadday joogto, xor maaha naagtu. Yaa xor ka dhigay? Ilahay baa yidhi alrijaalu qawaamuun, ragga waa inay ka dambeeyaan. Faasaalixaatu qaanitaatu xaafidaatu lilqaybi bima xafida Allah. Naagta wanaagsan waa naagta dhowrsan oo ninka markuu maqan yahay gurigiisa iyo waxa weeye badbaadisa iyo awlaadiisa iyo maalkiisa. Wallaatii takhaafuuna nushuusuhuna faciduuhuna. Ahay, waa la waaninahay midda dabta daran, hala waaniyaa li. Wahjuruuhuna fi lmadaajic, gogashaba waa looga tagahayaa, daaradaasaa layla dhiganahaya. Haddii intaa diido, wadribuuhun, waa la xanjafinaya, ulba inta la qaataa sarta laga dhigahaya. Fain adacna falaa tabquu caley. Waxaan u sheegahayaa naagaha Yurub iyo America jooga, America iyo Yurub naagaha joogaahi waxa weeye cayrta ha laga joogo, ka daaya cayrta, cayrta ka daaya. Wax nimanka waxa weeye iyo naagaha Yurub jooga waxaa isku diray waa badarka la siinaayo. Xamaasha haddii la yidhaahdo oo waxa weeye mid walba fiidka isagoo tacbaana uu soo dhaco, waxa weeye iska soo duubi mahaya sawiro. Waxaan baaq u dirahayaa gabdhaha Yurub jooga oo la nimankaan la simannahay, lama sinidiin. Ilaahay baa ragga ka dambeeya idin yidhi. Xataa inaad waxa weeye banaanka usoo baxdaan lama arko, guriga jooga haddii Ilahay ku idmahayo, ku dhowrsanaada gurigiina. Ninka naagta ka soo duubay waxa weeye asagoo horta anugu wax dhihi maayo, waa nin raga kaas. Allaan ku dhaartay wacadallana waa nin raga dhahinkaas. Waa waxa weeye hadduu nin yahay xataa oo Ilahay raganimo u dhaliyana, waa mid dhiman, mid maskaxdiisa taamtaam maaha. Aafa Allah u keeno, aafa Allah u keeno. See naagtiisa babliga u keena, see caruurtiisa babliga u keenay, see dadkiisa bablika u keenay. Wax baktiyey aafadu Yurub iyo America inooga timi haddii Ilahay ku idmahayo. Wallaahi billahi tallah, dadka Muqdisho jooga, Soomaaliya dadka jooga, dad dhowrsan wey. Waxay ku leedahay yaa ila hadli karaa gabar Yurub joogta? Waxay ku leedahay waana abuse garaynhayaa sharciga jinsiyadda kuwa Muqdisho. Horta Muqdisho Allaan ku dhaartay 90% waxa weeye waa meesha keliya diintu ay ku dhisan tahay. Sharciga jinsiyadda la keenay oo leeyahay rag iyo dumar baa siman. Culimadii baa istaagta, la laabtaa la yidhi, waxa jinsiyadiina maahane naftu ha idinka dhacday, la laabtaa la diintu ma ogola xaytaa jinsiyaddu. Gabar 9 sano jirta lama guursan. Caaisha nabiga 9 jir buu ku mehersaday. Waayo ninka diidi kara sheeg? Salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi. Sunnadiisa qofka ka hor imaan kara waayo? Ahay, sunnadiisa qofka ka hor imaan karaa waayo? Farxiyo kaba yaraa meeshaan ka hadlayso waxay leedahay xaragow naaga Yurub joogta kitaabka jaamaca hadday naaga ka soo horta xataa ma rabo, anaga bay la tirsanaysaa dhowta. Ay leedahay waxa weeye subaxa dambe ku leedahay cafaayad ba cafaayad xiro. War wax baktiyey wey wax Yurub jooga, dad caadiya maahan, dad caadiya maahan. Yurub iyo America dadka jooga dad caadiya maaha. Waxa weeye waa ku dhimatay diintaa ku dhimatay, ku dhaqmi mahayaan. Rag iyo dumarkii baa goosgoosanahaya. Waxay ku leedahay naagtii, waxay ku leedahay weelasha aan wada dhaqno, waxa weeye suuliga ila dhaq, jikada ila mayr. Ha ma aha ninka looma dirin axwaasha guriga, ninka looma dirin, shaqadu waa qaybsan tahay. Orahay diinta ha lagu dhaqmo. War dad islaana haddaad tihiin diinta ha lagu dhaqmo. War Soomaaliyay diinta ku dhaqma. War Ilaahay aan ka cabsanno. War ninka waxaa loo diray awlaadda cunadii ay cuni lahayd iyo masruufkii reerka. Gabadhana waxaa loo diray, maxaa loo diray gabadha? Gabadha waxaa loo diray guriga inay ka warqabto.
Guriga inay gabadha ka warqabto ayaa loo diray, hawsha gurigaa loo diray, raashinkaa loo diray, dharkaa loo diray, ilmahaa loo diray. Hadday ninkii markuu shaqada ka yimaado ee leedaha ka warran, waxa weye musqusha ilan maayo, ixtiraam ma. Marka waxaan u sheegayaa reer Yurub iyo reer Yurub iyo reer America, diintu waxa weeye ku dhaqan bay rabtaa. Muslim baan nahay, muslim baan nahay, laguma noqdo muslim. Muslim baan nahay, diintu ku dhaqan bay rabtaa. Maxaa loo baranahaye? Farxiyo kaba yara, dadka ha qaldin, waa kuu jeedaa, dadka ha qaldin Farxiyo, dadka ha qaldin. Adugu Maraykan baa joogtaa, waxa weeye meesha waxa weeye lagu baaba'ay oo lagu baktiyey baa joogtaa. Dadka ha qaldin walaalay, ha qaldin. Annagu diinta islaamka waxay qabtaan ku dhaqmaynaa. Ha waxa weeye naagta caawin maxay tahay? Naagta waaba caawiye saaka salaaddii baan tajarmaadaan bariiskeedii meel soo saaray, waa mas-uuligaa la dhaqaa. Edab darro weeye, wax edab darraa weeye, edab darro weeye, edab darro weeye. Waxaan u sheegahayaa marka dhallinyarada Soomaaliyeed, horta Farxiyoy, ninka naagtiisa soo duubay Maraykan buu joogaa baa la yidhi, hala soo qabto. Adoo ka cabaadahayana waa arkaaye. Maraykan buu joogaa baa la yidhi, Maraykan. Ninka waxa weeye xaaskiisa soo duubay oo ilmihiisa soo duubay oo reerkiisa soo duubay, ii kaadi marka waa ku soo qabanhayaa. Ay Farxiyo kaba yaraan doonaya ukaasi, ayadaa ka jawaabi doontee. Farxiyo kaba yaraan soo qabanhaya, ayadaa ka jawaabaysa, ayadaa ka jawaabaysa. Waxayba taagantaaba raggii iyo dumarkii baa siman. Salaamu calaykum.
Xarago.
Farxiyo kaba yare.
Abwaana waa ku salaamayaa, see tahay?
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Farxiyo kaba yare, maxay tahay balaayada xaggiina ka soo cusboonaata? Mawina dad islaan ahayn? Maxaa ragga ula tirsataa?
Fiiri abwaana, horta ninku ma jooga America, ogow ya, ninka London uu joogaa.
Ma ninka London joogaa?
Haa.
Ko.
Marka asagu wuxuu isdhahaya naagtan tus inay ku jeceshahay kuu calaacalaysa dadka tusow dhahaya, laakiin asaa is ceebeeyey.
Ko.
Marka waxaasi wax ka daranba meelaha waa ka socdaane, noo soo duceey, adigu noo soo duceey.
Hadda Farxiyo, waa dhaweyd waxaa tidhi, adigu waa daawanaya muuqaalada, waa dhaweyd waxaa tidhi waa nala abayuus gareeyaa raggu, musqulaha nalama xaaqaan. Yaa nin musqul u diray? Midna dad caadi ahayn.
Maya, meeshaan waaqaca jira iyo noloshaa keentay naaguhu inay nimanka u baahdaan. Xaragow, wadankii marka la jooga nimanka looma baahnayn, laakiin meeshaan waa loo baahan yahay.
Ko.
Meeshaan rafaad badan baa ka jira, stress badan baa ka jira, ma fahamti?
Aduu maxaq baa u leedahay inaad tiraa ninka markuu asoo daalan yimaado bariiskaaga keena musqusha ila walaaq? Maxaq baa u leedahay?
Ee maha Waa laisla wada daalan yahay, adiga taasaa maskaxdaada ka maqan, waa laisla wada daalan yahay meeshaan.
Haye.
Marka ninka Afrika naagta waa nasa jirta, ninkaa soo daali jiray meeshaan, laakiin waa lasdabamaraa, shaqaa la wada aadow hayaa, mogtaadi?
Waxaan kuu sheegayaa Farxiyo.
Hee.
Ninku xuquuq buu leeyahay, xuquuq qoslina dhegeyso, waxbaan rabaa inaan kuu sheegay. Xuquuqu sawjeynku waxa weeye naagtuna xuquuqay leedahay, ninkuna xuquuq. Horta naagta in la dilo ma qabta adigu, ninka inuu naagta dilo?
In la xanjafiyaan qabaa, in la xanjafiyo.
Xanjafin waa ul sun yar inta la qaato xoogaa waxa weeye web iyo web dhowr jeer looga siiyo.
Taadaan ku raacay.
Laakiin la ceejiyo maahan.
Taadaan ku raacay, taadaan ku raacay.
In la ceejiyo maahan.
In lagu durduriyo ma aha, in lagu durduriyo ma aha.
Laakiin idinku ma ogolidiin, 99 baa wacaysaan. Ilaahay
Arraga wallahi been kuma sheegayo brother, oo saa u hadlaysid naagaha dhan waa kaa cararayan, waxay leeyihin kan waa kuwa, kan waa qabiid, waa kuwa naagaha garaaca, waa kuwa aan naagaha aaminsanayn inay ma aragtay walaalaho walaalihiis yihiin, waa kuwa aan naxariista lahayn, waa kuwa ma aragtay ii sheeg abu isqarxis aa lagu malayaha. Ma fahamta hadalkaaga marka la maqlo?
Hadda Farxiya, naagta Ilaahay baa yidhi arrijaalu qawaamuuna.
Ilaahay ma dhihina. Fiiri hadalkaas qallafsan, fiiri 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 xaragow, hadalkaas qallafsan.
Aayadda ma arkaysa?
Horta xataa markaad wacdihayso waxaa lagaa rabaa soo jiidasho badan inaad samayso oo aad nin dabacsan oo nasteexaynta si fiican u yaqaana inaad tahay, laakiin naag hala garaaco, hala bursado, xay tahay naag yaa xay gashaa haddaa dhahdid, waxaa waa lagaa kala rooraa, ma fahamtaadi?
Waxaan kaa rabaa Farxiyo, waxaan kaa rabaa horta adigu horta waxaa tahay naag, adigu horta waa tagtay, qabasho maliid.
Astaghfirullah alcazim.
Adigu tagtay, adigu tagtay, hawshaadii fanaannimana waa ku darsatay, waa tagtay adiga, waxba lagaama qaban karo, falladegan meesha taagan baa tahay. Waxaan kaa rabaa Inaad gacaliso kuwa yar yarka oo jooga oo waxa weeye hanagu diri, hanagu diri wax meeshan musqul laisla galahayo lama arag, lamana maqal.
Xaragow. Ina adeero, isjilci, isjilci. Markaa wax wacdihayso soo jiidasho yeelo, soo jiidasho yeelo markaa wax wacdihayso.
Horta ninka naagtiisa soo duubay ma ogaateen meesha uu joogo?
London, London, London uu joogaa.
Kow, macnaha ma dhimirkuula yahay? Ma nin dhimar kala abaa? Ma nin caadiyaha? Muxuu yahay ninka dhimirka? Muxuu yahay ninku?
Horta hal dhibaa jiro, Xaragow, hal dhibaa jiro. Dadkan Soomaalidu hal miday caadaysteen baa jirta. Naagaa wax qaldan samayhe ama ninaa wax qaldan samayha, waxay dhahayaan kaas uma malaynayo inuu fayow yahay, madaxa looga jira. War wax madax looga jira malahay, waxaan kasay u sameeyaan dadkaanu.
Anu horta gabdhaha Soomaaliyeed meel fiican bay iiga yaallaan. Kilibkayga horena waa daawatay. Footadiina naga qarsada markaan leeyahay, ma ahan ayaga inaan caynahayo, laakiin waan u damqaday. Mid waxa weeye balaayo cunaysa int markii laytus beerkaa xanuunay, ma garantay? Horta ereyga jacaylka la yidhaha anigu waa ka soo horjeedaa. Nothing, wax jacayl la yidhaha ma jiro.
Maya, Soomaalida jacaylkooda waa wax jira maba ahaba, waa been waay, been waay.
Anigu waxaa idhi horta Farxiyo runtaan sheegay, anigu runtaan sheegay. Waxaa idhi anigu abwaan xaragaa la yidhaahdaa.
Haye. Haye.
Jacaylkuna waa midka nebigu uu noo sheegay, dumarka inaad raashinka la karisaan xataa marka macnaad awoodaan.
Sax, calayhi salaatu wasalaam.
Nebigu wuu samayn jiray. Waxaa xataa nebiga ka soo aroortay inuu Caaisha waxa weeye Nebi Maxamed Caaisha xataa raashinka la karin jiray oo caawin jiraa ka soo aroortay. Dumarka in loo dhimriyaa horta waa waajibna saaran binasi alqur'aani wasunna, baryo ma aha.
Sax. Sax.
Inaan iscaawinana waa waajib oo u naxariisano dumarka annagu aan qabno waa waajib.
Sax. Sax. Sax.
Laakiin gabadha iyo wiilku waxay leeyihiin xuduud. Ma ahan in laysdaba yaaco oo layska daba ordo, ma garanaysaa?
Sax. Alxaraga horta may maqle?
Aad baan kuu maqlahayaa. Ma ahan in layska daba ordo, laisfeer ordo, laisdaba yaaco, ma ahan.
Fiiri, su'aalaa ku weydiiyaha, Xarago, su'aalaa ku weydiiyaha.
Haye.
Kaba soo qaad naagtaada naagaa qabtaa, waxay kuu dhashay saddex cunug ama afar cunug oo isku nuug ah. Ehel uma joogo, hooyo uma joogto, walaal uma joogo, adiga sidoo kale meel cidla ciirsila ahaa degan tihiin ama qurbo ah, calashaan dad saas ahaa jira. Waxaan ka adi iska soo qaad meel qurbahaad joogtaa, ehel kuu joogin, walaal gabar kula dhalata joogin, ayada hooyo u joogin, idinka aabba iyo hooyo ay isu tihiin. Xaaskaaga isku nuugay ku dhashay, ilmay isku xexejisay, majano gashay, majano ka baxday naqatay. Xaaskaaga cuntay kuu diyaarinaysaa ama ciyaalkiiyay mid musqusha kula jirtaa hoy u qubaynaysaa, mid yarood dhashay aa meeshaan ban ka wareegay ama xaar ku dhex jira, dhaybarka ma ka bedelaysid miya?
Waa ka bedelahay, anaa dhalay.
Saasaan kaa rabaa, maasha Allah. Wixii duruufa naagtaada inaad ka caawiso waa okay, ma aho?
Waan ka caawin. Farxiyo Kaba Yaray, dhegeyso horta, waan ka caawinahayaa.
Fiirihe Xarago, fiiri, markaan kaa dhex gala meaningkan, marka meaningkaan raba inaan kuu sheego hadalkayga meaningkiisa waxaa waaye meeshaan duruuftaasaa taalla. Ma aha, fiiri, ma aha nimanku, fiiri, nimanku markay guriga soo galaanba in iskooba lala dul taagan yahay ma aha.
Haye.
Waryaa, musqusha dhaq, waryaa, waryaa, jikada soo dhaq, waryaa, cunto ii diyaari, waa seexanaha in la leeyahay ma aha. Meeshaan in lees caawiyo ninkii loo baahdo duruuftaa keentay. Xoog xumaa ka jirta. Xoog xumo ma maqli jirtay?
Farxiyo, dhegeyso. Farxiyo.
Horta xoog xumo soo ma taqaanid?
Farxiyo. Waa sax. Farxiyo Kaba Yare, anaa da meesha ma aqaan, weligeyna ma tegin. Balaayo dhan baa la iiga sheegay. Waxaa la yidhi naagtu markay ninka geyso xafaayad bay u xiraysaa 12-ka maanta, ninkiiba xafaayad bambalaas buu ninka u xiran yahay 12-ka maanta, ma hadli karo oo ju ma oran karo oo markay rabto waa dilaysaa.
Haye. Haye. Waraxaas waxba kama jiraan, waa idiin sheeko xumeeyeen. Haye.
Ilaah baan ku dhaartay, Yurub baan joogaa markay tiraahdo xataa waxaa idhahdaa meeshaa joogta Allah kugu sallimo. Nin weyn oo xafaayad loo xirayo anigu maahiye, nin magaalada laga yaqaan.
May, waa beentooda. Haye, waxaas waa beentooda. Meesha anyway xoog xumaa ka jirta. Wax fahan adi, xoog xumaa ka jirta, xoog xumo xunaa ka jirto, waa ehel la'aan xunaa ka jirta, ma fahamta?
Ya. Kow.
Marka Afrika la joogay raggu maaragta uma baahan jirin oo naagtu ninkeeda uma baahan jirin, ama walaashiisaa joogta ama walaasheedaa joogta. Xataa ninku naagtiisa oo umulo weligiis muu arki jirin. Laakiin meesha naagtaadi waa inaad adigu umusha ka saartaa, waa inaad naagtaada caawisaa, waa inaad marna isbitaalka u sii orodaa, marna ilmihii yaryaraa seexisaa.
Marka Farxiyoy, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Ma fahamta saaxib? Meeshaan duruuf xun baa jirta.
Adigu jacaylka ma aaminsan tahay?
Wax yar baan rabaa inaan ku weydiiyo, dad badan baa ku daawanaya.
Fiiri, meeshaan duruuf xun baa jirta, layskuma compare garayn karo. Fiiri, laysma barbar dhigi karo Afrika nolosha ka jirta iyo nolosha qurbaha ka jirta, wax shuqul iskula ma aha, ma fahamta adi?
Haye.
Marka meeshaan duruuf baa ka jirtee, naagihiyaa kibri iyo waxaas yaa lagaa dhaadhicin. Naagaha ugu ramaatagsan baa jooga meeshaa la yidhahdo qurbaha.
Anugu romantiga iyo jacaylka labadaba waxaan ka qabaa orod, been lama rabay mogta. Dadka dhaqanka waa in la baraa. Waan ku jeclahay, biyahan kaa dhaxarkaa, musqusha ma galo, waan kufaa, waxa weye waxba ma cuno, been wey, wax ka jira lama arko. Run baa la rabaa mogta.
Haye. Haye.
Gabadha iyo wiilka casharka maanta dadkan aan siinayno waa cashar dastuuriyow, waa inay qaataan.
Sax.
Gabadha iyo wiilku markay isguursanayaan waa in ay marka hore damac baa jira, waa in gabadha iyo wiilku ay isku damaaciyaan in ay ubad rajaynayaan haddii Ilahay ku idmaayo, ma garat?
Sax.
Laakiin wiilasha dhalinyarada intay gabdhuhu jacayl beena ku abuuraan oo waa idiin sheegay, anu gabdhaha marka hore u sheegay, waxaa wax la yidhaha jacayl ma jiro. Hadduu ku yidhaha biyahan kaa dhaxarkaa, wax ka jira lama arko, ku dhima dheh. Hadduu ku yidhaahdo waxa weeye sun baan wax ka jira lama arko, xaar buu rabaa inuu ku cunsiyo.
Xarago xarago, horta dacwaa lagu qabaa, ma ogtaadi?
Aye, yaa ii qabaa?
Hadda kahor kilibka ugu horreeya, hadda kahor kilibkii ugu horreeya aad iska soo duubtay ee aad tiri, ma aragtay, walle inaysan kaa yeelaynin dadka kale oo caadigaa iska daayay, Farxiyo Kaba Yar iyo Farxiyo Fiska kaa yeeli maayaan, qur-aankaa niika ku jirtaa.
Waa dacwo baahan. Ahey, haddaan ka jawaabaya.
Waxa marka haddaa xusuusato Facebookayga waxaan kusoo qoray, Facebookayga waxaan kusoo qoray, warra ninkaan wuxuuba naga dhigayba dad lo'a oo mar hadday dadku fanaaniin noqdaan aanan diinna shuqul ku lahayn oo kufaariina oo Ilaahay ka furtay ooba naga dhigaa iri ninkaan xaa ka qaldan.
Ila waa idaawanaysa. Farxiyo Kaba Yara, dhegayso.
Marka hadalkaaga hadalkaaga waxaa ku jira, waxaa tiri iska daa dad diinta wax ka yaqaanee, war Farxiyo Kaba Yara iyo Farxiyo Fiska xataa kaa yeeli maayaan, qur-aankaa niika ku jirtaa, diintaa niika ku jirtaa.
Markaan idhi Maya, idinku horta Ilaahay ama dembi ka gashaane, horta waxa weeye waa haystaan.
Haye.
Jeeskana aad baad u dheestaan, ma garata?
Haye, haye.
Jaaska adiga aad dheesid, adiga Farxiyo Kaba Yaraa, waad og tahay dembi inay tahay, gooraad toobad keeni doontidba inay dembi inay tahay waa og tahay, soo ma?
Sax.
Okay, laakiin waxaa kuu furan weli toobad, soo maahan?
Sax.
Okay, adiga maanta inta ku soo waco kuma dhihi karo Farxiyo Kaba Yaro waxa weeye inaad dembi ku jirto waan ujeedaa, laakiin macnaha diinta kaama saari karo oo waxaa tahay shaksi bini aadama oo muslima oo dambaabay oo toobaday u furantaa tahay.
Sax. Sax. Sax.
Laakiin haddii lagaa dhaadhiciyo, ka waran adigii heesahayay oo niikinahayay waa diin haddii lagu dhaho, ma yeele? Ma yeelaysid, waa dembi aa leedahay Farxiyo Kaba.
Maya, dembi ha ahaato oo fanka dembi waayo. Horta saasaad dhahdiin idinka, dembi waaya dhahdaan fanka, laakiin Soomaalidu sideedaba wax aanan lagu mashquulin oo aanan ku mashquul u baahnayn bay biisi ku noqdaan. War aniga waa heesaa, fanaan ku jiraa, dadkaasaan u raaxeeyaa, dembiba ha igu ahaato, laakiin anigu nin madaxa oo dad Ilaahay xoolahoodii cunay anaa ka dembi yar.
Waa Waa sax.
Soo maaha? Anigu markaan show meel ka dhigta dadka ma qasbaaya dayhe, adi musuq maasuqna kuma samaynaaye. Aniga dadka xaqoodan siinooya, lacagaan ka qaadanooya, codkayga ugu raaxaynooya, ma fahamta adi?
Haye.
Kaas madaxdaas oo anigu kama fiicni.
Maya, horta waxaan kuu ka madaxda waa tuugkaas, Ilaahay baa la xisaabtamaya, Soomaali o dhan bu xoolahooda dhacay. Adiga dembigaaga keliya waxaan kuu sheegaya horta, Farxiyoy.
Okay, fiirhe, laakiin aniga markaan show soo dhegsado maanta Xamar haddaan show kasoo dhegsado, dadkaas uma gembinaay, been uma sheegay, stagekaasaan ku ballanna waa usoo istaagaa, baasadaydana waa ka gurubsaha, ayagana inaan u ciyaaro u niikay rabe waa u niikiyaa.
Waa business, ma waa business, waa isku wareersantihiin dadka adiga dhibka kugu arka, adna business u aragtaa.
Hadda mii fahmino. Laakiin anigu fiir, laakiin anigu inta Sacuudiga tago oo Turkiga tago, inta lacag ka soo xaabso Soomaali dad la yidhahdaan u wadaa, inta dhaho jeebka ku shuba, maa mogtaadi?
Waa gar.
Haye, marka waxyaabo badan oo in lagu mashquulo u baahanaa jira. Qofka fanaanka ah oo iskiisoo dembi ugu jiraa, laakiin ummad Ilaahay dembi kamuu gelin, diinta waxba kama sheegin, cid kuma xadgudbin, dadka ma dhacno.
Farxiyoy. Farxiyo, horta waa lasku nasteexeeyaa. Gabar walaashay ahaa tahay, waa lasku nasteexeeyaa. Horta waxa waaye nin caraba wuxuu yidhi waxaa fali lahayd waa fashay, faata maa faat.
Fiir, fiir, xarago, xarago, day adiga hadda soo aniga iima naxdid, annaga soo nooma ma naxdid, dadka fanka ku jira soo kama naxdid.
Saan waa nixi, bismillahi, maba seexdee.
Anigana maalin Ilaahay keeno kuwa xilka qaadaya kutubada marayaan ka naxaa, aan dhahaa ar kuwan meesha lagu cadaabaa Ilaah way istaajin.
Waa toddoba badood, midba waa toddoba naarood, midba mid ka ashaadata.
Kaste.
Waxaan kaa rabaa marka Farxiyo, hal waxaan rabaa
Waxaan ka naxaa waxaan ka naxaa kuwa fiiri, kuwa inta ummad Ilaahay oo meel joogto iska shaaxeeyhayso, shaax iska cabayso oo iska caweeyhayso, inta u tago isku qarxihayana aadaan uga naxaa. Waxaan dhahaa Ilaah kuwaas meesha lagu cadaabayo ha istaajinin.
Waxaan kaa rabaa Farxiyo, horta nabigeena calayhi salaatu wasalaam, horta ku salli nabiga.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Farxiyo Kaba Yare, horta nabiga wuxuu yidhi balliquunii walow aaya, dadka ha laiga gaarsiiyo aayadba Allah ka dhigay.
Sax.
Marba waxaad ka fiican tahay 99% qofka diinta islaamka yaqaano aan ku dhaqmayn. Qofka waxaad ka fiican tahay diinta islaamka iyo caqiidadii ka been sheegahaya. Waxaad ka fiican tahay qofka shirkiyaadka ku jira oo aaminsan waxaan Ilaahay ahayn. Adigo haddaad towbad keento, Ilaahay towbadaad inuu aqbalo waa 90%. Laa taqnaduu min raxmat illaah, soo maahan?
Sax.
Waa heestaa keliya.
Sax.
Nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi man sanna sunnatan xasanatan, qofkii gadaashay jideeya waddo, falahu ajruhaa wa ajru man camila biha. Wuxuu leeyahay sunnadaas ajarkeedii iyo qof kasta oo sunnadaas ku camal fala ajarkeedii buu leeyahay, asagoon qofkaas sunnadiisa laga nusqaaminayn.
Sax.
Maxaa lid ku ah? Waman sanna sunnatan sayi'atan, qofkii sameeya dabaday buu yidhi nabiga alayhi salatu salaam sunno xun oo waxa weeye aan wanaagsanayn qofkii jideeyaa, falahu wisruhaa wa wisru man camila biha, wuxuu leeyahay dembigeeda iyo qof kastoo ku camal falaa dembigeeda. Soo lama odhan karo marka Farxiyoy, heesta adiga aad qaaday iyo qof kastoo ku dhagaystaahi in dembigiisa aad qaadayso waa dhib, ma xamili karti, bini aadan baa, soo ma?
Sax.
Marka waxa walaashay baa tahay, qof kastoo Soomaaliyana waan jeclahay. Waxaan rabaa inaad ka towbad keento. Hooyaa taha maantay, waxa waaye meel baad degan tahay, nolol waad haysataa. Waxaan rabaa inaad ka towbad keento oo tidhaahdo innii barii'un minka, Ilaahay baan ka beri baan ka ahay heesaha iyo waxaas shaqana kumelihi baan rabaa inaad tidhaahdo, sidaas aad janno ku gasho. Miyaan ku nacbahay?
May, waa jeceshahay, absolutely.
Ya waxaad og tahay.
Waa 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 Walaal ku jecelaa intaas ku fara, brother, you're right.
Waxaan kaa rabaa Farxiyoy, soo ma ogid aayad qur'aan oo kale aan waa kuu nasteexayna. Weliba waxaan kugu nasteexaynaa mataqaanaa laba aayadood oo haddaad inta towbad keento oo towbatan nasuuxatan la timaadid, haddaa Ilaahay ku barido, dembi allaale iyo dembigii aad gasho idil Ilaahay kaa dhaafayo. Ka warane?
Maasha Allah.
Labadaas aayadood, suurad mid waxay ku jirtaa suuratu Aalo Cimraan bay ku jirtaa.
Sax.
Waaladiina idaa facaluu faaxishatan, meel ku qoro aayaddaas raadi. Wallaahi xaqiiqatan aniga adiga iyo Sheekh Umal iyo Sheekh Shibili jannada waan u simannahay. Haddaad heesaha Farxiyo Kaba Yaranta ka towbad keento, aad aayaddaas Ilaahay ku bariso xilli 8 saaca, Sheekh Shibili iyo Sheekh Umal iyo aniga iyo adiga jannada Ilahay waa u simannahay.
Sax, hadda naftirkeedaan u simanahe, haddaanba u simanahe, xaa kugu dhacday?
Ma garat? Hadda xataa waa u simannahay, laakiin towbad baa waxa weeye la rabaa. Aayaddaasaan kuu sheegay marka waa laba aayadood waay.
Jannada, brother, oo camal laguma galay. Horta hore Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiidulciqaab, brotherkaygiio. Jannadana camal laguma galay, naxariista Ilaahay baa lagu galaa.
Waa sax wallah.
Horta taa ogow.
Waa sax.
Aniga hadda qurba ma ku noolahay. Anigu hadda waxaa ii taqaanaa ma aho qof fanaanada oo heesto oo hadday rabto iska madax qaawan oo jeegadu isaga xoqan tahay oo hadday rabto surwaal iska xirato oo hadday rabto markay heesaysa dirac khafiif iska qabto oo dadka ku raaxayso.
Oo laandheeraha.
Waxaasaa ii taqaanaa, soo ma aha?
Oo laandheeraha.
Oo laandheera oo bannaan degtay, oo bannaan degtay, soo ma aha?
Oo laandheeraha, ha. Walaaya ka dhacday.
Idhegaysa marka.
Oo geesiyada.
Annagoo idhegaysa marka, brother, oo fiiri, taqwada waxa la yidhaahdo, waxa alla kacabsiga la dhaho inay qalbiga tahan kuu sheegaa oo aysan muuqaalka ahayn.
Haye. Haye.
Aniga qurbaan ku noolahay, noloshaydi riba ma qaadan.
Haye.
Aniga qurbaan ku noolahay, noloshaydi kasiina ma gelin, khamaarna ma ciyaarin.
Haye.
Waxaasoo dhan dembiyada waaweyne kabaa'irta inay yihiinaan ogahay, Ilaahay dartiisaan uga cabsadaa.
Waay.
Marka fankan bisa aniga aa siyaado igu ah ma ahane. Wallaahi dad caadiya oo aana maanta fanaan ahayn, title fanaan aan wadan, shanta salaadoodna aysan ka tegin, oo markii aad magaalada aad ku arkayso aad leedahay qofkan wallaahi waa intuu islaali karo, qof islaaliyo dhowrsan oo egyahay. Aan aniga iyo shakhsigaas ku kala fiicannahay dhaqanka qurbaha markii la joogo, waxyaabaha dadku ay fududaystaan ee dembiyada waaweyna oo iska oo anigu aan iska ilaaliysan, ayagu iska ilaalin. Marka alla kacabsigu, brother, waa qalbiga ee ma aha muuqaalka iyo qofku yuu yahay iyo qofkaas waa qofka.
Haye.
Iyo aniga kula hadlayo salaad igama tagta, brother, inaan hurdo iyo inaan heesaya ma sheegin.
Markaa heesaysid laakiin waa qalaynaysaa,
Haddaan heesaayo waaba meel lagu faagtay moogta adi. Marka meeshaas markaas fiqsi iyo shaydaankii o dhan isku soo degay, waa meel oo salaadii markaas ma shaqaynayso, inaad tukato macquul ma aha. Laakiin waxaan kuu sheegaa inaan hurdo iyo inaan heesaayaan ku dhahay.
waa shaqaynaysaa, astaqfirullah been.
Fiiri, inaan hurdo iyo inaan heesaayo ma ahe, salaadiga ma tagto walaalkayo. Marka waxaa waaye
Aad aa umahadsantaa Farxiyo. Labadaas aayadood muhiimay kuu tahay inaad iga qaadato, labadaas aayadood muhiimay kuu tahay.
may waa kaa qaadanaa, may waa kaa qaadanaa, waaba isoo waceeba, dhib ma laha, lambarkaygina waa haysaa, waa kaa qaadanaa, waa
Maya say uga faa'iidaystaan, maya say uga faa'iidaystaan dadka xataa na daawanaya intaan ka sheega labada aayadood inay dhegaysato isku day.
Ha marka waa kaa dhegaysanaya. Waxaan rabaa inaan kuu dhammaystiro sheikha ismaali Ilaahay keena wacdiya iyo aniga Ilaahay waa u simanahay, jannadana waa u simanahay, brother, taa ogow.
Waa loo siman yahay. Waxaa weliba kaa rabaa labadaas aayadood Dalmar inaad gaarsiiso ciirare.
Dalmar waa gaarsiyaha, waa gaarsiyaha, waa gaarsiyaha sharciga ka.
Dalmar waa tegey, qoomkiisi waa tageen, waa qoomkii Xasan Aadan Samatar waa tageen. Marka waxaan rabaa inaad gaarsiiso oo tirahdo masaajidka gal, allah alla hadduu yahay.
Yaan kaloon kaa gaarsiiyaa fanaaniinta, yaan kaloon gaarsiiyaa?
Waxaad gaarsiinaysaa Dalmar, waxaad gaarsiinaysaa haddii Ilaahay kuu idmahayo waxa Yurub joogaan ka hadlahayaa. Kuwa yaryarka hadda yimid iska daa, waxay ku heesahayaan iyo waxay qaadahayaan lama yaqaan. Waa dembi iyo waa iska dambaabeen maahan, xataa dembi dadku ay dhegeysan karaan meesha sheegin.
Adigu fiiri, hal heesoo khatar maad iisoo qortid, waa ku gabagabayhaynaa.
Anigu waxaan kuu samaynayaa hal hees, waxaan kuu samaynayaa hal suugaan oo adiga waxa weeye ama aad muusig ka daynayso oo aad laxan saarayso oo laxankaasi cod macaan aad ku qaadayso oo aad kaga tanaasulayso heesaha oo dhanka xagga Ilaahay inaad u go'ayso aad sheegayso banaanka waa caawo igu qaadan mayso.
Haa, marka ugu dambaysa heestaas waa kaa qaadanaa, waa may mal xabo muusigaysana beel iska ahayd, laakiin waa kaa qallaynaa midaas aad sheegaysid fanka marka ka baxo.
Kadaa muusika mawlada qof filaay war muusiga kadaa.
Xarago, fanka markaan ka baxo taas waa kaaga fadhiyaa. Haye, labada aayadood ii sheeg.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله. Kuwii sameeyey xumaatada naftoodana dulmiyey, ذكروا الله إلهي xusay. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك kuwaas جزاؤهم abaalmarintooda waa qofkii inta dembi galay. Labadaas aayadood horta waa isla akrinaysa, aayad kalaa jirta, labadaas aayadood laakiin isku hal aayad ay tahay, waa kala horeeyaan, waa jawaabteedii waaye. Waladiina kuwii idaa facaluu sameeyey faaxishatan xumaatada ow amase dalamuu dulmiyey anfusahum naftooda dakaru llaha Ilaahay xusay fastakfaruu lidunuubihim dunuubteeda Ilaahay waa dhaafay. Ulaa'ika kuwaas jazaauhum Ilaahay wuxuu ku abaalmarinhayaa jannaatun janno wa makfiratun dembi dhaaf min rabbihim Ilahay xaggooda ka ahaatay. Jannooyinkaas ogow wuxuu Ilaahay ku abaalmariyey janno, waa aayad wax ka dambeeya ma lahan. Haddaad Ilaahay u laabato adoo xumaato sameeyey naftaada dulmisay, ulaa'ika jazaauhum makfiratu min rabbihim wajannaatun tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha, xataa waa ku waaraysaa, wa nicma ajru alcaamiliin. Horta waa aayad suuratu waxay ku jirtaa Aala Cimraan, waladiina idaa facaluu faaxishatan. Midda kalena waxay ku jirtaa suuratu Annisaa, waxaa la yidhahdaa waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah uma yastakfir illaaha yajid illaaha gafuuran raxiima. Qofkii xumaan sameeya ama naftiisa ama dulmiya, waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah uma kadib yastakfir illaha Ilaahay dembi dhaaf weydiiya, yajid illaaha gafuuran raxiima, Ilaahay dembi dhaaf waa hasacuu ka helaya. Labadaa aayadood waa kamithla adoo xajkii tagoo kale waayo.
Maasha
8 saac habeennimaad soo kacaysa, Ilaahay baa ku baryaysaa inay beri, laakiin waa tawbatan nasuuxan markaad la timaadid waay. Markaad timaadid Ilaahow hees iguma ogid,
Allah. Alaabta kama dambaysta la yidhaahdaa, alaabta kama dambaysta.
Ilaahow Dalmar iyo Farxiyo Fiska agtooda iguma ogid markaad tirahdid wey, marka Ilaahay ku aqbalaya.
Fiiri, fiiri, abka ab aniga dhal culumaan kasoo jeedaa, brotherkayga, ma fahamti?
Waa la ii sheegay aabbaha wadaad inuu ahaa.
Aabahay wadaad uu yahay dhe, waa nool yahay ilaa hadda oo aabahay nool yahay, wadaad waa aabahay aniga oo hooyaday aniga faamilkan ka dhashay oo ree adeerkay iyo ree abtigay labaduba, brother, waa dhal culumo, waa ma fahamtay?
Haye
Ree adeerkayna Muqdisho famous ay ka yihiin, waa caan, brother.
haye haye haye
Marka haddaad rabto murursadaha waa sii weydii kartaa, Israafiil yaa waaye dheh, waa laguu sheegaya, waa culummada cidda waa, ma fahamtay? Marka waxaa waaye, haa, marka waxaa waaye, brother, n Ilaahay hana soo wada hanuuniyo adigana markaa dadka markaa waaninaysa.
amursada. Farxiyo, waxaan kaa rabnaa Farxiyo, dadka waxay kagu barteen heesay kugu barteen. Dad badan ba waxay soo qorayaan Farxiyo waxaan ka codsanaynaa inay qur-aanka inta ay taqaano ay noo aqriso dhowr aayadood, way cod macaanta. Hadda ka horna waa arka adoo qur-aan aqrinaya. Waxaan kaa codsanayaa caawa
May, quraan quraan anoo akhrihaayo way arkeene, waa iska faataa baqlayaal waaye, waa ogyihiin quraan.
codkaaga macaanka qur-aanka. Ilaahay diinta qalbigaaga ha geliyo Farxiyo.
Halo, halo. Farxiyo waa ka go'day, waa soo qabanaynaa. Farxiyo Kaba Yar maanta waxay noo ballan qaaday inay heesaha iska daynayso. Farxiyo Kaba Yar maanta waxay noo ballan qaaday qalbi waxa weeye ha ka dhiga qalbi diinta jecel. Waa naag codkeedu markay qur'aanka ku aqrinayso cod macaan. Farxiyo Kaba Yare ha loo duceeyo, u duceeya, Ilaahay jannadii ha idin geeyo, u duceeya. Waxayna noo sheegtay ragga iyo dumarka Maraykan markii la joogo shaqadu ay ka dhacayso. Ha loo duceeyo Farxiyo, Farxiyo ha loo duceeyo, Farxiyo Kaba Yare ha loo duceeyo, ilma adeerayaalo u duceeye, ha loo duceeyo. Ahay, Farxiyo Kaba Yare ha loo duceeyo. Farxiyo Kaba Yare waxay noo sheegtay in diintu ay garanayso waxa ay ku jirtaana ay dembi tahay, caqiidadeedu waa wanaagsan. Sida faaladegan oo kale, sida faaladegan oo kale, sida faaladegan oo kale dhihi mayso, anuu fankaa noolaynayo kuma indhaadka. Ayadu waxay qabtaa in qalad ay tahay waxa ay ku jirtay qabtaa. Ha loo duceeyo ilma adeerayaal gacli, ha loo duceeyo, u duceeya, Allaha idin barakeeyo, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo. Ay aan soo Latiif, Cabdilatiif nin la yidhahdaan soo qabanahayaa oo waxa weeye waxaan rabnaa inaan ka hadalna maantay Farxiyo Kaba Yare go'aanka ay qaadatay. Waa xaqiiq, waan u samaynayaa miro, waxaan u samaynayaa aad u wanaagsan oo waxa weeye ay kaga soo toobad keenayso waxyaabaha waxa weeye heesaha. Waxaan ku guda duubi karaa reerkaaga iyo ilmahaaga. Farxiyo waa soo laabata, waa soo qabanaynaa. Farxiyo maanta waa qof wax dhan og, xog ogaal weeye, waa soo qabanaynaa. Farxiyo waa soo qabanaynaa. Farxiyo waa doonaynaa ayadan maanta. Farxiyo ay ka shidantaa maanta. Barnaamijku waa noo soconahayaa, waa idin soo qabanaynaa. Qof kasta Farxiyo Kaba Yare waxay maanta ku casuubnayd lifekaygay ku casuubnayd. Qofkii aan soo qabtaa waxa weeye waa in shareecada islaamka keliya uu ka hadlaa, uusan ku xadgudbin gabadhaas walaasheena oo Soomaaliyeed. Waan ka jari doonaa qofkii xadgudub sameeya, waan ka jari doonaa. Waan idin soo qabanaya barnaamijka. Go'aanka ay Farxiyo Kaba Yare qaadatay oo ah in uu dembi yahay, balse waxa weeye ay ka toobad keenayso, waa soo dhaweynaya. Labadaa aayadood oo aan idiin sheegay oo waxa weeye lagu waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo Ilaahay lagu baryahayana waa laba aayadood oo muqadas ah. Farxiyo Kaba Yare waxa weeye Ilaahay qalbigeeda waxa weeye diinta ha geliyo. Farxiyo Kaba Yare ma soo qabanaa haddana? Farxiyo Kaba, Farxiyo taageeruhu waxay leeyihiin Farxiyaha lasoo qabtay leeyihiin qabo. Farxiyo waxay og tahay. Farxiyo waa qof wax badan og bay leeyihiin dadkii. Waa ku soo qabanaynaa Farxiyo.
Habo.
Farxiyo marka waxaan kaa rabnaa, Farxiyo marka waxaan kaa rabnaa walaalay, dhibaatooyinka ka jira Farxiyo Kaba Yare, wax yar, wax yar, Farxiyo Kaba Yare, wax yar abaayo. Marka dhibaatooyinka heesaha aan kasoo gudubna. Marka arrinta heesaha waad nagala hadashay, waxaad tiri waa dembi, waan iska daynayaa. Allah yaa baarik, Allah ku barakeeyo. Labada aayadood aan kuu sheegana meel ku qoro, noo soo celi. Marka nimanka Yurub iyo America jooga, Ilaah baan kugu dhaariye, Farxiyo Kaba Yare, wax badan baad qurbaha ku noolayd. Nimanka naagahooda soo duuba, nimanka reerahooda iyo gabdhaha Soomaaliyeed qaawiyo oo fashiliya, ma reer Soomaaliya mise waa reer waxa weeye Yurub iyo America? Runta ka sheeg oo dhayo xeradaa.
Maya, balaayadaas qurbaha le loogu yimid abo, qurbaha le waay.
Ina adeer gacalis maanta markaa Yurub waxaan ka codsanahayaa iyo America dadkaan inay ka daysa cayrta.
Ma qurbaha?
Dembi baan galay.
Qurbaha waay, qurbaha waay.
Waa gartay. Marka walaalay, see ku dhici kartaa nin adigo ninkaaga makaa suurtoodaa so in haddii xitaa isdisaan xataa inaad sawirto Farxiyo makaa suurtoodaa?
Maxaan u sawiraa hay?
Aad ilmaha u dhashay Ninkaaga aad ilmaha u dhashay inaad sawirtood public geyso ma kaa suurtowdaa? Waa maya.
May.
See nimankii ay uga suurtoobeen?
Xaragow. Abow, horta naagu waa dumarku waa masaakiin, waxna ma sawiraan. Waxaan kaamirada la ordaaya waa nimanka, ma fahamti?
Haye, maxaa nimanka ugu baaqaysaa maanta? Ka ciil gooso, ka cad gooso nimanka maanta. Wax badan baa ku daawanaya.
Nimanka nimanka waxaan ugu baaqaa, ma taqaanaa? Nimanka waxaan ugu baaqayaa kii gabar soo duuba ama gabar cawradeeda ka daba shaqeeya ama gabar xumaanteeda raadiya inuusan ladin aan horta Ilaahay uga baryaa kowdhe.
Aafe Allaha u keeno. Aafe Allaha u keeno ninkii naagtiisa soo duuba.
Aafa Allah u keeno, aafa Allah u keeno. Soomaalida hal mid ha iska daayaan. Alla gabar way la dhalatay wayna dhashay iyo calaacalkaasi ka baxaan.
Haye.
Nimankan hadday gabar inay la dhalatay dhashay ay cintiqaadsan yihiin oo aaminsan yihiin, waxaan ma sameeyeen, ma fahamti?
Ha, waa sax.
Mid kasta asoo og inay gabari dhashay lana dhalatay ay weli faaxishada sii wadaan, ma fahamta adi?
Waa sax.
Laakiin Xarago, waanada ugu weyn waxaa nooga baahan gabdhaha. Gabdhaha in la waaniyo waayo.
Haye.
Gabdhaha waa problemka gabdhahu ka socdaa, ma fahamta abo?
Ha,
Ya problemku waa gabdhaha.
waa sax.
Ilaa iyo hadda anigu naag la qasbaa oo ayadoo la garaacayo la duubaayo lay tusay ma arag. Ilaa iyo hadda naag raalli ah ama ayadoo isduubtay oo dirtay ama ayadoo raalli ah la duubay leen arkay, ma fahamta adiga?
Xaar la siiyey iyo waa darar iyo qurun waabaayo.
Ha, oo inta lasoo waca laleeyahay haddaad jeceshaa waxaa samee ee samayhayaan, xaytaa waxaas waa qalad waaye, ma fahamta adi?
Inna lilah. Haddaan idiin sheegahayaa gabdhaha Soomaaliyeed ay dhegaysta, hadduu ku yidhaahdo waan ku jeclahay, bow, futadaada iisoo sawir, waa khalad. Maba ku rabee, hooyadii aabbahay i tag, guurso dheh, waxa weeye nikaaxu ha dhaco, waxa weeye guri wada taga, laakiin xataa waxa weye futadaada tus.
Mideeda kale fiiri, fiiri Xaragow, ayagoo raga ayagoo ragahay isqariyaan, maxaa gabdhaha bannaanka keenay? Ayagoo nimana ayba qarsahayaan wejigoodii iyo meel kasta. Hadday xataa nimanku ay wax sawirayaan cawrada, bahalka baajada bis ay sawiraan, soo ma ogid?
Wallahi
Gabdhaha laakiin macaal wejigii wax dhan ay ku daraayaan. Anigu waa yaabanahay, subxaan Allahi.
maqa wallahi gabdhihii aafa haysa, aafa haysa gabdhihii. Ilaahow rabbi hana fidna. Nabigeena alayhi salatu salaam fattaqu dunya wattaqu nisaa buu yidhi, war adduunyo ka baqa, naagahana ka baqa. Fidno weeye, fidno weeye,
Dhammaantiin waa idin salaamaya asxaabta meesha ku jirta, asxaabtaada waa salaamaya. Xaragow, af Soomaaligayga dow idinku ad adkaado ha u bixininaya, waa iska runta inaan sheegaan jeclahay, waxaan arkaan sheegahay, raalli ahaada.
waa lahjad, isma aadan bedelin, isma aadan bedelin.
Waa idin salaamaya meesha wadaaddo badan raalliha naga ahaada.
Okay, waxaan kusoo gabagabaynayaa adoo ku jira, waxaan kusoo gabagabaynayaa suugaan yar oo aan raba inaad ila dhegaysato, gabdha Soomaaliyeed aan u sameeyey baan rabaa inaan kusoo gabagabayn, aan raba cod macaan inaan ku qaado.
Maasha maasha Allah,
Fahmo waa qof loo bagay, fawsaa ka sii daran, fawsiyaa u sii nugul, farxi iyana warkeeda, faynuu sifaysiiyo dumarkeenu waa faraas, marna waa farsamo kale, afiltaarada calooshiyo amakaankooda foorara, Ilaah baa inoo furay manidaa ku faafto, ubadkay fatahayaan, fadli gaara weeyaan.
maasha Allah,
Kuwaana qaata waryaa ragga beerka balaayada ku dhufata madara, gabdhihiina ha duubinina, ka daaya gabdhihiina, aafa Allah idin keena.
maasha Allah, maasha Allah.
Farxiya waa ku sii daynaynaa marka, Allaha ku barakeeyo.
Horta codaa kugu dhamaada Xaragow, ma ogta horta cod inuu kugu jiro? Ma ogta horta adi codaa kugu jiro, ma ogido?
Ya aniga
Codaa kugu jira. Ah, marka diintuna waa ogoshaa la yidhi nimanka shaacirka, ninka shaacirka diintu waa ogoshaa la yidhi shaacirka.
heestii ninkii Cabdiweli
Marka without music noogu soo haysta xataa fiir, haddaad gurbaan ku haysta xataa waa soo heesi kartaa, ma ogido adiga?
waa banaanta hadda sida aan ku hadlay Farxiyoy markaan kula
Gurbaanka xataa ma aragta keligiis muusigaa la diidaa mogta.
Farxiyoy muusig ma banaana, Farxiyo muusig ma banaana, waa xoolo shaydaan.
Maya, gurbaanka daf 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 dafaan sheegaa, dafta eebow, dafta dafta dafta.
Laakiin ha waxaa sameyn codka macaan ma hadda codka waagi dhaweyd aan ku qaadayo ninka la yidhahdo ina Sheecala Cilmi Yare, ninka waxa weye qur-aanka iyo diinta iskaga caaya, heestii aan u sameeyey oo anugu aan qaadayey, ya heesta anugu aan u sameeyey, anugu aan qaadayay, muusig kuma samayn, laakiin cod ahaanaan u qaaday.
Ha ha, sax.
Dadkaygohow dantiiniyo dawadeeni baan ahay, nin runta door bidaan ahay, nin dunuubta diido isu duubni jeceelo adinta doonayaanahay, da'da soo koraysiyo dumarkiiyo carruurtow, Cabdiweli ha raacinayu ku duubsan weliga, adowyayuuna Ka ridin dadkaya dadkaygo diintan ku dhaartaye, daacad baan idinahay, daacad baan idinahay. Waa banaanta saas in lagu qaado, waa cod macaan weeye, muusiga xaaraana keliya.
Beautiful, beautiful, maasha Allah. Carar waa kaasi dembi waa yidhaaheen wir, maasha Allah.
Yaa dhihi karaa? Wallahi bilahi talaa cidna dhihi karin. Waa wax wanaagsan weeye.
Uyinka baa ku dhaca, uyinka baa ku dhaca. Fiiri, fiiri Xarago, maasha Allah, ilaahay cod waa ku siiyey.
Waxaan dhaliilsanaya
Waxaa sameeya, fiiri, dafta waxaa la dhawaa la ogol yahay, waa gurbaankan oo gurbaan keliya ku soo xataa ku soo qaad. Just adoo gurbaan
kada gurbaan diinta ma ogola, gurbaan waa xoolo shaydaan weye, farciyo see weeye.
War dafta waa la ogol yahay niyow, dafta waa la ogol yahay.
Kada waxaa
Waxa dhan ha xaramin adiga. Dafta waa la ogol, dafaa la yidhaah. Aryaa fiiri, xarago, xarago, fiiri, hadda aniga magaalo ma joogaa, Minneapolis la dhaho.
waxaan isku ogeyn baad ka daynaysa gadaal hadda ka celi.
Akhwaanka ma aragt, akhwaanka aroosyadooda waxay dalbadaan heesihii oo muusig la'aana. Waxay u bixiyeen xalaal muusig, xalaal muusig, heesihii oo muusig la'aana. Waxaa loogu soo heesaa daraam bis, muusiga jugta bisaa loogu soo heesaa. Dal maraa sameeya, aniga hal maraa hadda ka hor sameeyey aroos akhwaanaan ka heesay oo naaga liinja ah iyo ninka oo surwaalka u gaaban yahay aan ka hadlo waayaya.
Haye,
Waa ka soo heesay durbaan keliyaha ku heesay. Adiga waa daale oo muusigu annaga wuxuu noo yahay wuuna caawiyaayo, xaraguu noo yahay, ma ogtahay? Laakiin markaad aad durbaan keliya ku heesaysid, waa adigiyo caadi u heesaayo oo wax jawaab ah iyo wax muusig qurxoon oo kuuta jawaabaya ma laha.
waa sax,
Marka hal maraan weligay sameeyey, kabacdina waxaan idhi war idinku daalay, haddaadba gurbaanka ogoshihiin muusigana iska ogolaada, haydaalinina iga taga.
waa sax.
Laakiin Dalmar waa sameeyaa, Dalmar inta badan waa laga wacaa xalaal muusiga. Marka akhwaanka xalaal muusig wax la yidhahdayba qabaan, xaad u inkiray adigu?
Anigu xalaal muusig meel lagu xalaalayo waraadha diinta waasaca laga daayo, war diinta waasaca laga daayo, iga gaarsiin reer Maraykan. Xalaal muusig waxa la yidhaha ma jira, xoolo shaydaan weye.
Waxaad alaan diinta ninka ku jirin de, waxaad alaan diinta ninka ku jirin.
Ilaah baa ku dhaartay, ilaah baa ku dhaartay, horena waan uga hadlay, haddana waan uga hadlahayaa. Soomaali barbaa dhinto gumaystuu dhibtiray, waxaa dhaawaca ka daran dhur waa kale baana helay. Dhulkii hooye wacnaa nin dhaamay baa dul yimi, dhallaanka carruurta iyo dumarkii oday baa dhusho ay soo dhaanteeya yidhi. Dhayelnikadii ahayd dhaqan Cabdiwala ka dhigay, dhaqan Cabdiwala ka dhigay. Waxaan dhaayuhu arkayn adhaguhu aan maalin maqal ayuu dinooga dhigay, Allah ayuu dinooga dhigay. Dhammaan ambiyada gafiyo wuxuu dhaafaana jiri, dhibaatooyin aad u badan ayuu dadkaygii ku dhigay, Allah ayuu dalkaygii ku dhigay. Maxay culimadii dhulka adhufaysyada ugu jira ama dhawaqayga aan u tagin, maxaa loo dhoohan yahay? Haddan Soomaalay dhammaan dhaqalahaanan hurin, haddan Soomaalay dharbaac ugeysanin diinta dhibay, walle dhamac naara iyo dhuxula naar baana sugi. Tal haddaan ka dhashay iyadoo muusig la'aana soo qaad, tal haddaan ka dhashay oo qof xalaalaha tahay. Farciyo
Anagoo fiiri,
farciyo kaba yar.
Wadanka iiga waran, ma soo guuri karnaa, ma soo wada noqonaa qurba jooga daanaa wadanka? Fafaala yar iga siino.
Wadanka waa la imaan karaa, caadi weyse weye, waa jalbaabaad qaadanaysaa.
Ya maya, waxaas ma jiraan, oo xamraa la baashaalahay. Fiiri, waxaan sheegayaa xagga amniga iyo
War mid hore wallaahi bilaahi tallaahi saddex magac ilaahay ma tahay. Xamar waxaa ku taalla kalaabiyaa ku yaalla, kalaabiyo bac ka sii meel la yidhaha, waa dhaweyd baa la xiray meel dharo bac ka sii la yidhaha. Gaalo iyo muslim waa kaceen. Gabadhu waxay soo gelaysaa iyadoo bac ka siinaysa. Waxaas miyaa diin iyo islaamnimaha? Soomaaliya wadankii marka Yurub iyo America waa ka hormartay.
Baca ka siiya.
Waa la dhawa, hal maraa la dhawaaqa, maa culimada dhawaaqdee, bac ka sii, bac ka sii ayeeraysa, balaayo bac idinka siisay. Maryaha waxay uga soo tagaan, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, iridda waardiyaha ka siiba guriga hooyadood waxay uga soo tagaan. Wallahi gabdhihii reer Muqdisho ilaahay baa u maqan, ilaahay baa u maqan, wallahi bilahi tallaahi. Dadka Yurub joogaa xataa mararka qaar ku dhaca isleedahay.
Annaga waa ku salaamaya abo, waa ku salaamayaa asxaabta kugu jirta,
Aad baad u mahadsan tahay farxiyo kaba yaraa, loo duceeya, loo duceeya. Aad baad u mahadsan tahay farxiyo.
asxaabta kugu jirta soo qaqabo.
Waa ku salaamaa brotherkaygii oo noo soo duceey dee, noo soo duceey.
Iga gaarsii Dalmar, iga gaarsii. Weligaa tin arki maysid inta Ilaahay macaasidiisa ku dhex jirto.
Ay ay ay.
Ay, salaamu calaykum.
Ay, alaykum salaam waaye.
Farxiyo Kaba Yare waa fani weeye, fani weeye, laakiin waa qof runta yaqaan, qof runta yaqaan wey. La degan oo kale ku dhankixi mayso. Fani wey. Ilaahay waxa weeye qalbigeeda diinta ha geliyo. Intaasaan waxa weeye Farxiyo Fiska, Farxiyo Yare uga gudbaynaa. Waxaan soo qabanaynaa dad baan soo qabanaynaa, dad baan soo qabanaynaa. Barnaamij waa noo socoyaa. Cawil Cabdullaahi nin la yidhaahdaan doonay hadduu uu nasiib u helo. Cawil Cabdullaahi Xalane haddii uu nasiib u helo. Ay Cawilow, waa ku soo qabtay, qaba hadde haddaadan qad haysanna ummadda ka hor wareeg dhibaatayna.